Miiska markuu saaro ninkan waa ujeedaa qaabka u riday.
Uu ka saaraa caloosha, uu ku dhufanaa, uu baxaa, uu soo noqonaa, wuu hubinaa. Intaasoo ficil u geysta.
Markii dambe uu xabadda nab ugu yiri, waa dhaca, aniga gadaalaan ku dhacay. Marka ninkiina waa banaanka u baxay, qolka laba irdadow le irda kale ka baxay. Markii xabadda inay ku dhacday uu soo laabtay.
Goob shaqo oo aan ka tagay ma jirto. Fasax aan qaatay 6 saac, 3 saac birraf ayaa lahaa. 3 saac birraf ayaa aaday meesha Xamarweyne. Waxaa u doontay telefoon ayaa u raadsaday oo marwaxbaxa igu furnayd, telefoonkaas ka soo qaadanayay meeshaas. Kiiskaas waa jiraa ilaahay ku leeyahay.
Qalqalgelin iyo waxaa kuu soo haray iyo dhaawac.
Dhaawac waa jira.
Soo u dhaca dhaawaca falkaas?
Dhaawac falkaas u dhacay otore meesha waa imid, shaqadan ka soo baxay, fasax waxaa lahaa oo 3 saac birraf ah aan lahaa. Xamarweyne imid, Xamarweyne imid, ninkan oo walaalkaya oo dhibanaha aan fal ka geystay dhibkaas oo aan is hadal dhaafnay. Markaas kabacdi oo macnaha xanaaqa iga tabatay, xabadda iga fakatay.
Xabadda xagee uga dhacda dhibanaha?
Dhibanaha meel u dhaca ma sheegi karin, laakiinse anigii goobtii waa ka tegey, falkii xaafaddaasi galay.
Wax gurmada muu fidisay dhibanaha?
Dhibanaha wax gurmada waa fidin.
Maxaa keenaya inaad nin ganacsado ah goobtiisa shaqada joogo inaad xabad ku dhufatid, isla markaasna aad goobta ka baxsatid? Maxaa keenaya?
Xaafadaa tegey, laakiinse waxaan wax qoranahayeen mana dhaceen. Ninka dhibanahana oo walaalkaya dhibaha ka galay, xaafadda waa laga heshiiyey, waa laga xaaltamay.
Maxaa kaala dhexeeyey dhibanaha?
Waxaana nagama dhexeen.
Maxaa keenaya in xabadaad ninkii ku dhufatid asagoo ganacsigiisa joogo, goobtiisa shaqada joogo, murna dhahday? Murankaas maxkamaddu sharax, maxaa is dhaafsateen?
Hadalla ayaa isdhaafsanay. Hadalladaas oo isdhaafsanay oo meeshaas aa u socaa yarkaas ii banaa dhahay, oo ii banaan waayay. Markii bacda haal igu tuuray, anna hadalkii xanaaqay xanaaqay, xabada ugu jawaabay.
Adiga goobtaas maxaa ka doontay? Maxaa soo socotay marka hore?
Macnaha adeeg marxaba, macnaha telefoon iga furnaa, moobeela ka qaadan jiray. Moobeelka aan ka qaadanayay wixii qorshaday aan usoo tegey, moobeelkaa soo doontay, falkaas aa dhacay. Falkii markuu dhacana meesha waa ka carareen.
Wiilka oo askariga ah markuu yimid qolka soo galay, ani meesha meherada ku jiraa oo meherada gees ka deganaya. Markuu yimid miyaa macaamilayeen oo dukaanka qayb ka mid ah soo usoo socday, iridin oo gudaha u gudbuu rabay. Dhibanahana marka iridda meesha oo fadhiyey. Marka waxaa dhahaniyo meeshaa ma gudbaysid iyo waa gudbaa. Marka ninkaasa u socdaa oo meesha iska leh. Markuu dhahay ninkan, ninkaas way is afgaareen. Kadib wuu iridda kasoo degay nin oo socoto ah oo meesha wax gadanaya. Waxuu dhahay niyo meeshaan kaamirooyina ku xiran, tartiib allah. Ninkaan meeshaan kaamirooyina ku xiran lahay, tartiib aan lahay, kaamirooyinkuu fiirshay, tartiibkiisa uu soo degay. Haddana meeshii ninkii oo ku laabtay, meeshaan galaw haddana ninka waxuu dhahay meeshaan ma gelayso. Is hadal dhaafeen. Markay is hadal dhaafeen, meesha qorigii u saaray. Markuu meesha qoriga saaranne, niyow qorigaa iga wado dhaha. Marka dhibanaha markuu qorigaa iga wado dhahay, saasuu qoriga haddana mar labaad waxa kaa kor wadaa malahan camal, sidii xabadda ku fakatay. Marka ayaga waxay ku heshiiyeen iyo Allahu aclam, laakiin intaasaa ka warhayaa.
Goobta aad joogteen goob nuucay ahayd?
Haa. Goob waxaa waaye oo ganacsi ah.
Okay, ninka oo hadda dhaawac ah oo asxaabtaada ah oo meesha joogay, albaabka oo ninkii kale soo tegi lahay oo macaamiishiisa ay kala dhexaysay ayuu ku hor istaagay, soo maa?
Ninkaas ma hor istaagin.
Ma gelaysid, banaanka istaagu yiri, soo maa?
Ma gelaysid waa la dhahaa.
Taas macnaheeda marka waa ishor istaagay ka dhigan tahay, soo maa?
Meesha meherad waa maano, ninka alaaba u taal, hantiyaa dhulka u taal, saas awgeed u diidanaayo.
Maadaama dhacnaas u soconay, xoognaas u soconay oo macaamiishiisii asiga dadka iska adeegahayo uu u socday loo diiday, meesha wax ka dhacay aflagaada ka dhacday, soo maa?
Aflagaado way ka dhacda, haa.
Waa lis aflagaadiyey, soo maa?
Haa, way is aflagaadeen, haa.
Okay, xabadda dhacday waxaa keenay aflagaadyada meesha ka dhacday ayaa keentay, soo maa?
Xabadda aflagaadadaasaa keenta, haa.
Waa mahadsantahay.
Wax laguu geystay ka badan aadan sheeganaynin, maxkamaddu sharax see wax u dhaceen.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo goobtii shaqa joogo, ninkaan imaaday. Ninkaan Xasan ay isyaqiinin, salaanu u saaray, meesha guduhu igu soo galay. Markuu gudaha igu soo galay, waxaa idhi meesha maxaa kuu baneeyey, maxaa ka bedeli kartaa? Uu yidhi weeshiya isku gooy adiga. Kolley wou naqday.
Wuu aflagaadiyey, aflagaadiyey waa uga naqay, wuu soo kala wareegay, xabadii u saariyey, mar waa ka wareegay. Markii dambe uu xabadii nab ugu yiri, waa dhacay, aniga gadaalaan ku dhacay. Marka ninkiina waa banaanka u baxay, qolka laba irdadow le irda kale ka baxay. Markii xabadda inay ku dhacday wuu soo laabtay, waa soo laabtay, wuxuu isdhahay inuu dhammaystiri muu rabay ma aqaan. Wuu soo laabtay, saasuu ii fiirshay. Markii xabadii dadkiyaa soo yoolay, yoolkii markay soo yooleen dadkii, ninkii waa cararayay, mooto ku cararaa, feeg mootaa meeshuu taagnayd, mooto ku cararay. Adiga uu carar dhankaan u cararay, gacanaa dowladdu goorba gelisay, waxaa la qabtay Buluxubi aa dhahay. Halaasanka oga aniga wixii dhacay way dhaceen, dadkan dad walaalo waaye, waa la heshiiyey. Marka ninkan nin walaalo waana waa la iska cafiyey.
Eedeysanaha iyo adiga inaad is afgaartaan, xabad kugu dhufto, maxaa keenaya?
Wallaahi ma taas ma sheegi karo. Ninkan iska xanaaqsan waaye, meesha markuu imaanayay xanaaquu meesha ku imaaday, xanaaqina dhibkaa igula dhaca.
Meeqa xabaa kugu dhacda adi?
Aniga hal xabbaa igu dhacday.
Intee kaaga dhacday?
Sintaan uga saaray, qor way saaray, afsaar waa qoray. Wax hadda way ga fakada dhahay, asiga iyo helkadiis waa afsaar oo qorga ahay, waa isaariyey, way martay, labada waa isku martay, xaniya gadaal way ka martay. Dakhtaraa la geeyey, alxamdulilah sheekh bilcaalamiin. Waxaa lay dhahay waa caafimaad qabtaa. Dalkii adiga waa wada fadhiisteen, aniga haddaan wax ay ku heshiiyeen oo hadda aan sheegi kara ma og, laakiin aniga inta la imaaday inuu intaasoo maalmood sare u saaray, ilma u shaqaysaayey, wax laygu soo laabtoon ogaho hadda aniga ay sheegi karna ma jiraan.
Eedeysanaha markuu ku dhaawacay wax gurmada makuu fidiya eedeysanaha markuu ku dhaawacay kadib?
Wuu cararabo, mootaa meeshuu taal, dad nabad sugudaa meesha joogay way raaci maageen, qoraya xabado afsaar u soo dhigay, wuu u carariyey. Nambar 4 iyo meelahaas adig waxaa loo dhigay jigboontii ah, walaxa adig gacanaa la gelishay, gacankii adigu wuxuu ku dhacay gacankii adiga meeshii oo baalki isbaaradii ku dhacay, isbaaradii loo qabta soo firaantii ka siibtay, midab kale isku dhiyeelay oo macnaha oo fakada inuu dhammaystirna wuu rabiyey ninkan.
Meel jagboontia lagu qabto maa ka wadaa?
Jigboontiyaa lagu qabto oo Buulixubi ku yaala, soo ordaayo, firaantii siibtay, dhabarka ku xirtay, nin kale iska dhigay oo feekoon saaran bajaadka xataa isku aamin waa uu cararay, feekoona waa qabsada.
Dhibana inaa taa meesha ku qoran, haddana waxaa sheegaysa wax oo uma qabo. Marka dhibkaaga hadda wax ehel oo ka socda asaga oo ku imaaday ma jiraan?
Dhibka waa heshiinay dheen, suul saar gacan, maxkamada ay geeyeen, waa la suul, waa la saaray, laakiin hadda wax oo ka garaabayo aniga intaasaa ilmuhu u socday, waa adiga oo nin 4 bilood sare u saaray ahay, wax hadda aniga ay sheegi karo hadda inuu imaasho imaado ma arkin, laakiin waa la heshiiyaa lay dhahay, waana in ciddaan oo isku maqan yihiin.
Waxaad daawan doontaan muuqaal markaa fiirisaan argagaxa sida uu falka u geystay eedaysanaha. Waxyaalaha ka ilmaysiinayo dhibanaha asoo haddana dhahaya waa cafiye waxay tahay, yacni markaa fiirisaan muuqaalka hadda wax caqabada ma jirto, wax dagaala ma jiro. Waa loo sheegaa, kamera korkaa ku taala laha, uu fiirinaa caadi, qoriga inta u qabto wuxuu ka saaraa caloosha, uu ku dhufanaa, uu baxaa, uu soo noqonaa, wuu hubinaa. Intaasoo ficil u geysta. Ficilkaas markaa fiirisid, yacni ficil qofkiisii uu cafi karaa xitaa maaha, laakiin sida dhibanaha hadda ka muuqato waa ciishooday. Falka sida loogu geysto markuu fiiriyey xitaa waa fal argagaxa, laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay tol ku qasbeen. Dhib ma lahan, isagaa iskale xaqiisa, Ilaahaasi inuu cafiyo iyo inuu aarsado iyo inuu diye ka qaataba. Annaga laakiin dowladdaan u taagannahay, waxaan soo bandhigaynaa CCTV. Waxaan rabnaa maxkamadda si nuxur leh oo qalbi furan inta noo fiiriso, kabacdina ay go'aan ku qaadato maxkamadda. Waa mahadsanta.
Laba albaab uu leeyahay. Albaabka waad aragtaa, albaab waa kan, albaab kalentana waa ka soo horjeedaa. Tiilka la sheegayo miis walbo laba qofoodaa degan. Kan qofkan foorar waa dhibanaha, qofkan kale oo waxa qolofka gelinaya oo dumarka hortaagan yihiinne waa Xasan. Miis kalea ka soo horjeedo halkaana, miis kale halkaan uu ka soo horjeedaa. Waa meel saxmad ah, qof walbana wuu arkaa. Waa meel isku muuqda oo mitir ahaan isku weer marka la fiiriyo 4 mitir oo isku weer ahaan camal waaye. Way isku muuqdaan. Hadalka qof walba wuu maqlayaa, qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo howshiisana way ogyihiin. Eedeysanaha wuxuu ka soo galayaa albaabkan. Albaabkan markuu ka soo galo, qaabka ila fiiriya uu u egyahay, wuxuu wataa dareeskii ciinisa, surwaalkiisii, fanaanadii, Jaakadii loogu talagalay dhexday ugu xiran tahay. Qoriga qaabka uu wato fiiri kusoo galo noocaas u wata, waa qof diyaarsan oo wax inuu sameeyo ugu talagalay. Waxaan ku qaabkaas ula hadlayaa qof macnaha waqti ku socdo degdegsan oo kale camal. Wuxuu isku dayayaa meeshii loogu talagalay. Meeshaas waxaa loogu talagalay dadka shaqaalaha, labadaas qofood oo milkiilaha oo meesha miiskaas yarka u kala dhexeeyo, hantidooda meesha taalla. Moobilo badan ayuu gadayaa, gadaa meesha dhulkan u yaalaan, qofuu qolf ka bedelaya. Marka meeshii uu rabaa inuu maro oo kor dardaro, wuxuu leeyahay iga joog. Hadalka xataa body language waa fiirina. Ninkaana fiir, halkaan soo mar uu leeyahay. Gacantiisa markaa aragtaan qaabka ula hadlayo fiiri, hore soo mar uu leeyahay, inta waa la fadhi. Marka qofka kalentana wuxuu ka mashquulsan yahay noocaas. Marka qaabka xushmad darrada oo qaranka uu dhibana uga yahay ninkii askarigii Soomaaliyeed la tababaray oo NISA oo new waran ah, qofkii uu kor taagan yahay, moobiladiisii wixii uu ku kor taagan yahay iyo hantidii uu haystay, wuu soo noqonaa. Marka albaabkii soo ceshanaya, xag soo mar uu leeyahay, wuu dhoola catayn oo arkaysaan, qorigii ku taagayaa, qaabka u fiirinayo. Ninkan sii jeedo ayaa waxaa leeyahay uu maqlay shanqartiisa, kaamiro ayaa meesha ku xiran uu leeyahay. Fiiri kaamirada fiirinaa mujida, kaamirooyinkaas ayaa ku xiran uu leeyahay, bartilmaameed ahaan uu fiirinaya, la fiiriya. Haddana wuxuu fiirinaya, soo noqo uu leeyahay. Waxaa joojiya inta imaa Xasana ku celinayo oo leeyahay soo mar halkan, horta hore soo mar, sababta gabdhihii xataa shaqaynayay uu shaqaynayay ninkaan uu tixgelin samaynaya, uu leeyahay halkaan soo mar, halkaan soo mar, dhowr soo celina, soo istaag uu leeyahay. Qorigii marka wuxuu saaranaya miiski. Miiski markuu saaro ninkan waa ujeedaa qaabka u riday. Ujeeddada u talagal shiish waaye, waxaa ugu talagalay meelaha miskaha inuu ka jibiyo oo weligii uusan kicin oo saxarada iskaga dhex jiro. Mujeedaa qoriga miiska loogu talagalay, ma fakanin, uu baxayaa. Markuu baxo haddana wuxuu soo fiirinayaa inuu dhintay ama waxbad ku gaaray camal uu fiirinaya, taas uu cararaa. Marka qaabkaas qof loo dhaawacay waa dareemi karteen wejiga oo haddeertaan xeelaalyaha sharaxay dhibka loo geystay iyo qaabka uu ka xun yahay ama familkii ama waalidkii ay la hadleen.